Soomaali Maxamede, waa idin salaamay. Fariinta waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadda wadanka maamulo, madaxdii ka horeysay inay gaarto. Waxaa waa su-aal mar badan madaxeyga kusoo laalaabatay, aniga bis ma aha, waxaa laga yaabaa dad badan inay su-aashan ay la qabaan. Su-aashan waxay tahay, madaxweyne kasta markii xilliga doorashada ololaha ballanqaadyo badan uu sameeya, laakiin ballanqaadyadaas wax yara ka aragnaa hadday ugu badato, waa hadday ugu badato. Horta ammaanka ugu horeyso. Madaxweyne kasta xilliga doorashada markii lagu jiro wuxuu dhaha ammaanka waxaa ka qabanaa, laakiin markii uu madaxweynenimadii kusoo baxay ammaanka waxba kama qabto, sidiisii waa. Marka su-aasha isweydiiyaa waxay tahay, ma shacabkeeni ah waxba laga qaban karin oo annagii ah dad xun, mise adinkaa kursiga markaa soo aadaysaan dana gaar ha usoo aadaan, mise dantiina waxaaba jirta danka weyn oo haddana shisheeye dana gaar ah oo adinka laftigiina kursiga waa nila keenaa, markii dantii la rabo nilaga samaystana kursiga haddana waa ka degtiin 4 sano kadib, mise kursiga laftigiisa ma aqaana si u xunoo qur-aansaar rabo? Marka ani waan ku wareeray. Marka waxaa idinku codsan lahaa inaad noo sheegtaan waxyaabaha qaldan. Qaarkood xilka hadda way ka tageen, waxyaabihii oo barbalemaadka ay wax ka qaban lahaayeen haddii shacabka xitaa yaa annagii ah hana dhahaan adinkaa xuna waxba nilaga qaban karin. Hadday yihiin ayagane, walaalayaal macaan, hanala goynaa, waa daalnay. Dhalinyaradii badanaa qurbahay soo wada aadeen qaarkood, qaarkood wadankii ay joogaan way ku dhiban yihiin, qaar wadankii wax ku barta ee ilaa heer jaamacadeed ka gaara ee rabo maanta wadankii inay, maxaa la dhahaa, wax u qabtaan. Qaarkood shaqo la-aan waa, qaar waa shaqeeyaan, laakiin shaqada ay shaqeeyaan waa mid ah, maxaa la dhahaa, goorme lagu dili doonaa, beri beri dambe tacaawo ma kala garanayaan, waa nolol micnaha iska cabsi ah. Marka meesha ay wax ka qaldan yihiin, ilaan kursigii adinkaa tego oo kusoo fadhiistay, noo sheega. Mise dadka idinka nigu hareereysan ee nila shaqeynayo ayaaba ahba dad aan nabadda dooneynin oo waxaa qabatiinba ayagaa sii jallaafeeyo? Marka waxaa codso lahaa, dhalinyaradeena meel walba way ku dhiban yihiin. Kolley maalin un waa dhimanaysaa, laakiin nin ay ummadda xusto oo taariikh wadankii ku leh oo naftiisa u horar noqo oo kursigaas wixii ka jira, ilaa adaa madaxweyne soo noqday, wixii ka jirana adiga lay og, noo sheeg kursiga madaxweynaha saansaan waa. Xitaa intaa xilka haysid sheeg kursiga waxay ka qaldan. Ilaan shalay hadal macaan, af macaanaa nagula hadlaysa inaa ammaanka wax ka qabanaysa, inaa wax walba hagaajinaysid. Maanta markaa kursiga ku fadhiisata maxaa ku bedelay? Waxa aad rajeynaysa inaad wadankii ka qabato maa wax iska bedeleen, mise afkay kaa aheedoo inaad wax qabata maba dooneynin ee annagaa nagu qancinaysa inaad wax wadanka u qabanaysid? Kuwana hadda kolley doorasho way soo geli doonaan oo usoo tartami doonaan kursiga madaxweynaha, laakiin marka aad madaxweyne noqotid xitaa naftaada aa u weysid, ummadaada xaqiiqda jirta inaad noo sheegto oo meeshas iyo meeshas ay wax ka qaldan yihiin na dheh. Haddii ay kaa ahayd dantaada gaarka ah kursigaas ku fadhiiso, walaal macaan, hana la goynin. Madaxweyneheni yaa tahay. Waxaan la hadlayaa kan hadda jooga, kuwa maxaa la dhahaa, wadankii soo maray, madaxweyne kasoo noqday ee haddana doonaya inay dib isku soo sharaxaan ay madaxweyne u noqdaan. Shalay 4 sanaa wadankaa maamuleysa, wax muuqato waxyaabo aa qabateen waa jirtaanoo maanta nilama dhahayo waxba maadan qabanina, laakiin muhiimaddu ee waxay tahay ammaanka. Hadduusan ammaan jirin maxaa la qabtaba? Ammaanba ma haysana dhalinyaradeenii. Qaarkeen meelahan isaga rafaadsan yihiin qurbihii, qaar wadankii wax waa soo barteen, haddana sanad walba waxaa lagu maaweeliyaa madaxweynaha soo socdaa wax bedeli doono. Kii hore hadduu wax qaban waayo, kan soo socdaa wax bedelayo. Goormee wax bedelaysaan? Maray ummadii baaba'day miyaa wax la bedelayaa? Walaal macaan, halka ay wax ka qaldan yihiin noo sheega, ilaa adinkaa wadankii madax usoo noqoteen.
Dhalinyaradeena maskaxda way ka daaleen. Dadka qaar way iska jiri karaanoo shacab oo doonayn xitaa nabadda inay arkaan, laakiin 100 aniga camal ah nabadda ayay doonayaan, inuu wadanka nabad noqdo, inaan Soomaaliya Soomaaliya ay noqotay doonaysaa. Marka waxa qaldan bal noo sheega, adinkaa kursigii soo arkay, idinkaa wax walbeeto nooga xog warami kara. Su-aashaas waa jeclaa lahay hal madaxweyne inuu intuu isdhiirageliyo uu ka jawaabo, si aan xaqiiqda jirto uu ogaano, xitaa annaga haddaa xunnahay si uu noogu sheego oo dad loo maamuli karin inaan nahay in kaleeto. Waa mahadsantihiin.